Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale ayaan xalay daawanay xalqadii koowaad, waxaana markaasi horreyntiiba uu ku furfurtay meel cajaa'ib ah iyo sidoo kaleeta mahadnaq gabadh qurux badan oo Ilaahay u mahadnaqaysa, sheegaysana in markaasi ay u rumowday riyo gabadh walbaaba ay ku riyoon jirtay, midaasi oo ah in iyada Ilaahay u siiyey qofkii ay jecleed kuna qanacsaneyd. Waxayna sidoo kaleeta mar kale Ilaahay weydiisanaysaa in sida iyada ay ugu qanacsan tahay ninkeeda isna uu ugu qanco oo sida ay u jeceshahay uu u jeclaado. Balse iyadoo riyadaas kaga jirta, hal mar waxaa soo dul istaagaysaa gabadhii xaafadda jaariyadda ka ahayd, una sheegaysaa in quraacdii la diyaariyey, balse magaceeda uguma ayna yeerinin ee Marwa ayay dhahaysay. Ayadna waxay ka codsatay in ayada magaceeda ay ugu yeerto. Ugu dambayna haddaba gabadha jaariyadda ah waa ay farxaysaa, maadaama markaasi ay dareentay in marwadan la yidhaahdo Amran ay tahay gabadh naxariis badan. Haddaba sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha la yidhaahdo Amran qofkii markaasi loogu mahadnaqaysa in uu siiyey oo asagana qolkiisa iska dhex fadhiya, waa Axmede. Axmed ayaa sidoo kale asna waxa uu ku riyoonayaa ama uu sawiranayaa jacayl hore oo uu soo lahaa. Sidoo kaletana waxaan ogaanaynaa gabadhaas asaga aad inuu jeclaa, ilaa haddana qalbigiisa aynan ka bixin. Haddaba waxaa qalbigiisa xasuus ku yeeshay hadal horan ee u dhihi jirtay oo ahaa: "Axmed, waxa aan sawiran waxaan ka cabsanayaa sida aan u noolaan doono haddii markaasi labadeenna calafku inooga hiiliyo. Macnihii ani nolosha noocaas ah ayaa markaasi cabsi igu haysa, qof kale inaan nolosha la wadaago ayaa cabsi igu haysa, adigana qof kale nolosha inaad la wadaagtid ayaa cabsi igu haysa," ayay weeyaan hadalkaasi. Axmed oo hadalkaasi aada u dhibsaday ayaa waxa uu dhahayaa: "Hadal aad ogtahay qalbigayga saan inuu wax yeelinayo, sababta bishimahaaga ay ogoladeen inuu soo dhex maro maxay tahay?" Balse way ka raali gelinaysaa. Hal mar ayuu xasuustii ka soo laabanayaa, se waxa uu arkayaaba wixii gabadhaasi ay ka cabsan jirtay isagoo dhex taagan, mise waa gabadh kaleete ayuuba nolosha la wadaagay oo xaajikiisa uu yahay ayadiina. Dee moji waan ogaan doonaa kolley meesha ku dambeysay. Haddaba Axmed oo indhihiisa ilin aade ay qoysay ayaan arkaynaa, waxaana u soo galaysa ama albaab ku soo garaacaysa xaaskiisa Amran, iyadoo markaasi doonaysa in isagana qureecda uu la cuno. Macnaha dee waad garan karaysaan laba qof oo lamaanaha oo markaasi isku cusub, waxuu qof walbaaba doonayaa qofkiisa kale inuu markaasi la cuno, maadaama ayadana aad ay ugu faraxsan tahay agfadhigiisa iyo aragtaaba nolol dhammaystiran. Balse asaga kuma socoto gabadhani. Keliya waxa uu xasuus iyo sidoo kaletana ku haysa murugba gabadhii hore markaasi ay kala dhammaadeen, ama markaasi talo mee ka dhimatay gabadhii, maxaa faamilka miyaa gabadhan ku daray? Waa kuley waan ogaan doonaa. Haddaba saas daraaddeed ninkii Axmed ahaa ayaa markaasi waxaa markay usoo gasho hore ayuu linta sooga tirtiraya. Waxaynu moodaysay in isaga uu jiifay, balse laakiin waxa uu sheegayaa buug inuu akhrisanayay, been ayuu ku boojeynayaa. Ma rabo toos gabadhan qalbiga inuu uga jabiyo, balse hadallo sidoo kale ti dareensiina oo solahaan qalbiga dil ah waa uu kula hadlaa gabadhan. Waxaa ku dhahaysaa: "Quraacda way gaadhay, waxaana doonayna inaan soo quraacno, ina bixi Axmed," ayay ku dhahaysaa. Laakiin hadal aad ay ugu naxday gabadhan ayuu ku dhahayaa, waxauna ku dhahayaa: "Keligii miyaa guriga jooga? Waa la wada joogaaye, orod soo qureeco." Balse gabadhan albaabka markay saa soo xirto aad ayay murugoonaysaa, indheheedan waxaad ka dareemaysaa inay aad hadalkaas ay uga naxday, sidoo kale gudaha ay ka ololeyso. Balse gabadhan aad ayay u jeceshahay, mana rabto asaga hadal yaraha taagtaagan oo uu ku yidhahday qof kale inay la wadaagto. Markay saa soo laabato waxay u imaanaysaa gabadhii markaas Ramlo ahayd. Ramlo waa gabadha hore u taqaaneen Mrs Los iyo sidoo kale taba Nasra ha u taqaaneen Ramlo markana weeyaan, balaayadeedii way sii wadataa weli. Haddaba markaasi waa Amrane, way soo fadhiisanaysaa. Maamad ayaana ku dhahaysaa: "Axmed aaway, muxuu usoo degi waayey?" Waxayna u sheegaysaa in uu hurday, ayna diidaysay hurdada inay ka qasto. Alla daawaday balday jacaylka sida uu yahay. Asagana gabadh kale ayuu ka fikirayay, ayadna waa ay ku dacaysanaysay. Arjacaylaa waa sababta markaasi filimka uu yahayba qalbiga dhinaciisa kale. Manihii qofkani qof ayuu rabaa, qofkaasina qof kale ayuu rabaa weeyaan. Waa heestii waxa markaasi igu soo dhacday ahayd: "Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa." Gabadha markaasi Amran ah Axmed bay rabtaa, Axmedna waxuu rabaa gabadhan uu ku riyoonaya ayuu rabaa. Haddaba iyana sheekadaana qaldine, markaasi gabadhii Ramlo ahayd ayaaba ku qoslaysaba, waxayna ku dhahaysaa: "Niyaahe, ma waalan tahay? Qofii been maxaa ugu sheegaysaa? Macnaha ninkaasi ma hurde, sidee ayaad beenta intaa la eg inaad maamada ugu sheegto aad adigu aad isugu soo hagaajisatay?" ayay ku leedahay. Balse maamad arrinka aad ayay uga cadhoonaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Cuntada dhinacaaga ka cun." Haddaba gabadhii markaasi Ramlahayd wayba xanaaqaysaaba, afkayay tulisaa, macnaha cuntada cunsa in lay dhahayaa weeyaan, kiir bay leelxun tahay. Waxaan ogaanaba Ramle iyo Axmed walaali inay yihiin, gabadhana maskiin inay tahay, gabadh xaafadda soo dhex imaaday, keligii soo dhex gashay. Laakiin arrinta waxay og tahay gabadha markaasi Amran ah iyo maamada in wax ay isku yihiin. Ma walaasheed baa dhashay? Ma gabadha ilma adeer yihiin baa dhashay? Ma ya wax un bay markaasi isku yihiin bay ka dhigan tahay. Haddaba sidaa daraaddeeda waxaa dhacaysa markaasi in gabadhii waa Ramle ayba xanaaqdaba.
Maamadu markay ku tiraada maxaa cunta uga tagtayna, hunqaacaya la leeyahayba xagga man yaroo balaqa kusoo sheegaya. Haddaba halkaas ayuu ku ekaanaysaa xalqadda koobaadii. Balse maxaa haddaba filimku muxuu turjumayaa, muxuu ka hadlaya inaan ogaano weeyaan. Waxuu ka hadlayaa keliya waxa weeyaan gabadha markaasi la yidhaahdo Amran iyo Axmed ayuu filimku ka hadlayaa. Axmed qof kale ayuu jecel yahay, Amranna asaga ayay jeceshahay. Way ku ducaysanaysaa, waxayna leedahayba: "Ilaahu, aniga sidaad riyadeeda iigu rumaysay gabarh walba ugu rumee, oo anigu qofkaan jeclaa waan haystaaye, Ilaahu asna is jeclaadaa." Ayada laftirkeedu way og tahay inuuna jeclayn ninkani, balse laakiin kasba ayay is leedahay. Haddaba daawade, maxaad ka fahamtay adigu marka? Haddaba gabadha sidoo kaleeta Ramla ah maxaad ka fahamtay? Ma wanaagina soo wado mise xumaanteed halkii inay kasii wado? Halkii ayay kasii wadaa, oo weliba walaalkeed Axmed lama rabta gabadhan markaasi la yidhaahdo Amran, ayadoo gabadh kale ayay la rabtaa. Waana sababta markaasi bilowgiiba hadallo kulkul ay ugu tagtaagayso. Haddaba gabadhan markaasi Amran ah ayada waa gabadh miskiina. Gabadha xataa jaarada soo dhaqmaysa waad arkaysay, maamada hadalkii naxariista leh ku tiraahda waad arkaysay, Axmed halkii ku tiraahda waa arkaysay, say isugu ducaysanaysa waa arkaysay. Balse laakiin miskiinnimadaas hayeey ayaaba lagu jabsanaya gabadhan. Waxaana la doonaya markaasi in lagu ciqaabo miskiinnimadaas, iyo sidoo kalete Axmed inay soo fargashatay. Waxaa la rabaa in ay dareento dab inay ku ciyaarto, inay dareento ayaa la rabaa. Haddaba xalqadda koobaad ayaaba olol ahayde, xalqadda labaad maxaa filanaysaan? Isla caawa ayaan daawan doonaa.